Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay sii laba jibaarayso tallaabooyinka ay ku meelmarinayso saraynta sharciga, ayna kula xisaabtamayso cid kasta oo dalka dembi ka gasha. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo shirka golaha wasiirada dalka Itoobiya ka hadlay waxa uu sheegay in dowladda uu xil ka saaran yahay inay sugto amniga iyo xasiloonida shacabka, isaga oo sheegay in waxa ka dhaca dalka Itoobiya ay tahay mid dhaqanka iyo wada noolaanshaha bulshooyinka Itoobiya aada uga fog. Xafiiska xeer ilaalinta dalka Itoobiya ayaa sheegay in rabshadihii Itoobiya dhowaan ka dhacay loo xirxidhay dad ka badan 5000 oo siyaasiyiin caan ah ay ku jiraan. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.